Waxaa maalintii labaad ka soconaya teendhada Afisyooni ee degmada Xamarjajab ee magaalada Muqdisho shirka wadatashiga ee u dhexeeya xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya iyo xubnaha maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Shirka ayaa looga arinsanayaa arrimaha doorashooyinka dalka iyo khilaafaad xilligani ay tabanayaan xubnaha maamul goboleedyada. Shirka ayaa warar hordhacan kelino ayaa sheegaya in ilaa hadda aan la isku fahmin qodobada qaar, hase yeeshee dad badan ayaa aaminsan in shirkaasi ay kasoo bixi karaan natiijooyin wax ku ool ah. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay u diyaargarooween amniga goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan haddii isfaham buuxa laga gaaro shirka wadatashiga ee ka soconaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Horta sideedaba waxa waaye amnigu waa hooska siyaasadda, siyaasadda hooskeedu waa amnigu. Haddii siyaasadda laga heshiiyo, amnigu waa sahlaya. Wixii markii hore laysku hayay siyaasaday ahaayeen, siyaasadda waa laga heshiiyey. Hadda waxa laga marayo waa sidee wax loo fuliyaa iyo ay maraysaa kalsami guud iyo isfaham guud iyo heshiis siyaasadeeda dhacay. Sidaas darteed amniga waxa waaye arrintiisu hadda marka aad madaxda wareysataba waa soo dhaaftay su-aashaas meesha. Kalsoonida ayaa waxay baabi'isay wax badan oo laga qabay arrinta amniga. Hay'adaha amniga wasaaradda ugu sarreyso iyo wasaaradaha weliba amniga shaqada kuleh oo wasaaradda amniga kow ka tahay iyo intii kaloo la xiriirtani iyo taliyaasha iyo madaxda siyaasadda badankooda waa is arkeen, waana is arki doonaan. Marka hadda maanta welwel badan oo ka taagan arrintaasi ma jiro. Qaabka loo fulinayo iyo sida ay tahay ayaa shirkan kasoo bixi doona. Wasaaradduna diyaari u tahay, talisada ciidamada kala duwan ee hawsha ka qaybgeli doonana qorshahooda mar hore diyaarsadeen. Waxay sugayeen kaliya in lagu heshiiyo ayay sugayeen ee qorshaha mar hore la diyaariyey. Qaabka wuxuu fulayeen haddii maanta la yidhaahdo shirki waa lagu heshiiyey oo beriya la qabanaa, wasaaradda amniga iyo ciidamada hawsha qaban doona intuba waa u diyaarsanyiin qorshahooda.
Xasan Xundubey Jimcaale, wasiirka amniga Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata, ayaa ka hadlay shacabka Soomaaliyeed siday u arkaan shirkaasi iyo waxyaabaha ay ka filan karaan.
Shacabkana waxaan u sheegaynaa iyo diilada uu qabo iyo waxa uu shacab ka sugayo shirku in ay yihiin guul, guul ka sugaya. Kuma dhisayna hadalkeena, iskama hadlayno, laakiin waxaan ku dhisaynaa wixii aan ka arna madaxda. Shacabka guul uu ka sugayaa shirkaas, wuxuu ka sugayaa heshiis, wuxuu ka sugayaa in doorasho la aado, waxuu ka sugayaa shacabku in meesha waxa ka soo baxaya ay noqdaan wixii uu asagu rabay ee horumarkiisa iyo nabadiisa ka shaqeynayay.
Shirkani wadatashiga ee u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo xubnaha maamul goboleedyada dalka ayaa shalay ka furmay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, waxaana shirkani dad badan ay aaminsan yihiin in isfaham buuxa ay wada gaarayaan xukuumadda xilgaarsiinta iyo xubnaha maamul goboleedyada, inkastoo dadka qaar ay qabaan in shirkani uu la mid yahay shirarkii hore oo uu u cilaamin jiray madaxweynaha muddo-xileedkiisu ilaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana aanay waxba kasoo bixi karin. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid.
Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.